Warjaalayaal, soo dhowaada. Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay wasiirada Mareexaan iyo guddoomiyihii gobolka Gedo ayaan idiin sidaa, iyo xataa xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan idiin sidaa labadii wasiir ee Mareexaan xukuumadda ugu jiray oo feer xafiiska ra-iisul wasaaraha dhexdiisa ilkaha isaga daadshay, iyo ra-iisul wasaaraha oo kala celiyey. Haddaba khilaafkan cusub ee ka dhashay qorshihii New Jubbaland dhismihiisa, maaragtay, sidee la isku hayaa? Kooxdii loo xilsaaray oo laba garab kala noqotay, qorshihii ugu dambeeyey ee Garbahaarey, kii Kismaayo, kii Garbahaarey maandhehe Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland ayaan rabnaa inaan qaadaa dhigno. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah oo aad la yaabi doontaan ayaan idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka leegareeya, leegareeya si uu meel fog noogu gaaro, qol walboo Mareexaan leeyahayna ku dir. Soo dhowaada jaalayaal. Marka faahfaahintaan guda gelaynaa. Laba qodob ayaan rabaa warkayga inaan u kala qaado. Qodob waa kala jabka guddigii loo xilsaaray dhismaha qorshaha New Jubbaland oo laba garab kala noqday. Qodobna waa dagaalka ka dhacay xaafiiska ra-iisul wasaaraha dhexdiisa oo ay isku feereen laba wasiir oo Mareexaan ku matala xukuumadda. Waxaan rabaa inaan u hormaro dagaalka Fartaag iyo Inalka Dheere ee xaafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay, sida ay ii sheegeen ilo aan ku kalsoonahay oo warkoodu uu fadhiyo. Sidaa og tihiin, baryahan waxaa la isku hayay cidda noqonayso hoggaanka Jubbaland. Waa tii loo badiyey in qof Mareexaana laga dhigo maamulka cusub ee Garbahaarey lagu dhisayo. Arrintaa waa tii aan idiin sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu saluugsan yahay. Sababaha uu u saluugsan yahayna ay tahay ayadoo waxtar xumo beesha Daarood ay awal ku caayaysay, in jifadii iyo raaskiisina ay ku caayaan inuu gabay oo kursigii Jubbaland oo Axmed Madoobe ka qaaday inuu xataa isagu calfan waayey, inay ceeb ku tahay. Barnaamijkaasuu odagu garowsaday. Haddaba qorshihii ninkaa la yidhaahdo, ii sheeg, ninkaa la yidhaahdo Xamsi waa uu bedelay. Wuxuu u yeedhay nin la yidhaahdo Fartaag oo wasiirka amniga ah, iyo sidoo kale nin kaloo la yidhaahdo Axmed Ilka Dheere oo wasiir ku-xigeenka bey-ada ah ayuu u yeedhay. Labadooda marka u yeedhay, wuu u mahmaha. Wuxuu yidhi: hadda ka hor markii Somaliland la dhisayey, waxaa la yidhi hees ha loo sameeyo Somaliland. Waxaa heestii isku qabsaday laba abwaan, abwaan Samaroona waa madaxweyne Silaanyo iyo abwaan kale oo Isaaq ah ayaa isku qabsaday. Labadii abwaan markii ay heesteeda ay soo bandhigeen hees, ayaa madaxweynihii Somaliland ee markaa jiray labadii hees buu dhegaystay. Wuxuu yidhi: labadan hees yaa kala sameeyey? Saa la yidhi nin Isaaq ah iyo nin maaragtay Samaroona Godobiirsay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaynu qaadanaynaa heesta ninkaa Godobiirsay uu qaaday, ninkan Isaaq ee abwaanka heestuu qaadayna waa celis. Saa la yidhi: sabab, madaxweyne? Markaasuu yidhi: macna samayn mayso nin Isaaq ah oo nin Isaaqa u heesay, laakiin macnay samaynaysaa nin Godobiirsay ah oo nin Isaaqa u heesay. Isaaq xukunkii asagoo haysta iyo dowladdii, marka waa in la kala bedelaa. Marka wuxuu yidhi: nimayow, haddii Axmed aynu la dirirayno, waa in nin in adeerkiisa aynu kula dirirno si baashu ay noogu qurxanaato meeshaa. Marka wuxuu yidhi: anaa u socda. Haddii nin Mareexaana la geeyo, asna halkaasuu xiranaya, kaasna halkaasuu xiranaya, cid isku tegaysana male. Marka wuxuu yidhi: kursigaa anigaa raba oo inaan ku fadhiistaan rabaa. Adinku saaxiibayaashay baa tihi, Mareexaan igama tihidiin, Ogaadeenna idinkama ihi. Waxaan idinka codsanayaa marka kursiga madaxweynaha New Jubbaland anaa isku rabee, adinku ku-xigeenka ku heshiiye.
Fartaag wuu soo booday oo wuxuu yidhi: "Weligayba Axmed ba anaa ku-xigeen u ahaa, weligayba ku-xigeenka waa la iigu duceeyey," buu yidhi, "anaa noqonahay." Kii kalena wuxuu yidhi: "May maqlaysaa? Adigu mar baad soo ahayde, inaan taariikhda ku galaan rabaa oo anigu aan noqdo." War waad qaldanta. Waaba la isku gacan qaaday. Ra-iisul wasaarihii labadii nin oo Mareexaan ku matelay xukuumadda oo isku feerayso madaxweyne ku-xigeen New Jubbaland ay ku yeeshaan ayuu kala qabanayay ilaa saaka dhab. War joog, war joog, walaalo, war walaalo, war halkaasay maraysaa Mareexaan. Marka nimanka aad leedihiin New Jubbaland bay dhisayaan iyo meel hebley wax ka keenahayaan iyo qayr bay wadaan, waa nimankaa. Mareexaan maaha, waa niman Damjadiida. Qabiilkoodu waa Damjadiid, kitaabkoodu waa Damjadiid. Damjadiid un caqli aan lahayn oo ay leeyihiin ma jirto. Kuwaas hadday reerahooda u hooyanayaan oo ayse guryahooda ayse ka habaabayn oo iyagoo habow ah bay halkaa joogaan aan la oranayn, ay gurigooda u hooyanayaan, yaa alxamdulilaahi leh. Laakiin waxaa ka doqonsan ninka maanta masiir ka sugayo Fartaag iyo Inalka Dheere. Labadaa nin ninka masiir maanta ka sugayo oo ku haya waa mas-uuliyiin Mareexaan, waxbay noo sidaan, Xasan bay wax ka keenayaan, ya Xasan ayay wax ka keenayaan, nimanka ku haya oo ku fakeraya oo maanta Garbahaarey u xaaqxaaqahayo oo derbiyo u rinjeynahayo oo wasiirkii baa soo hadlayda ku hayo, ubaxyo u marmarinahayo, kaas Ilaahay caqliga ha u soo cesho. Ilaahay kaa caqliga ha u soo cesho. Nimanka iyagoo wasiire ah ku hamiyayo inay maamul goboleed wax ka noqdaan oo kuwa midu horta waa middaa. Barnaamijkana weli isqabqabsi ayaa ka jira. Mideeda kale, laba garab ayay u jabeen. Qodobkayga kale rabaa inaan sii bidhaamiyo. Laba garab ayay u kala jabeen nimankii waday qorshaha New Jubbaland. Labada garab ay u kala jabeen baan rabaa inaan kuu sheego. Nin la yidhaahdo Cabdullaahi Shimbir oo guddoomiyaha gobolka ku magacaaban waa tii loo yeeray oo Garbahaarey looga yeeray. Mahad Salaad baa u yeeray, Muqdishuu yimid. Mahad Salaad iyo asaga iyo ninka la yidhaahdo iisheeg Janan waa isku fikir. Waxay ka siman yihiin in New Jubbaland la dhaqaajiyo, in ayaga mid ka mida la geeyo. Qorshahaasay wada wataan. In Ilka Dheere, Fartaag iyo ra-iisul wasaaruhuna waa isku qorsho. Hadafkoodu waa in qof Damjadiida oo ayaga ka socda inuu meeshaa tago, barnaamijkana ay sidaa ku socodsiiyaan. Laba garab bay marka nimanka u kala jabeen. Garab waa Shimbir iyo sida ninkan Shimbir iyo Mahad Salaad oo wada socda. Maxaa marka Muqdisho ka socda? Muqdisho waxaa ka socda qorshihii New Jubbaland inta la iska ilaawey. Waxaa lagu loolamayaa, mataqaana, guddoomiyaha degmada Garbaharey cidda noqonayso. Ayaan dhaweyto guddoomiyaha Garbaharey nin Iimaan la dhahaa hayey. Shimbir baa bedelay, wuxuu ka dhigay nin wiil yar oo uu adeer u yahay oo la yidhaahdo Aabi buu ka dhigay. Aabi marka uu magacaabay, ninkaa la yidhaahdo iisheeg Fartaag ayaa Inalka Dheere waa diideen, maadaama ay ayagu ku xirnaayeen. Waxay ku xirnaayeen ninkaa la yidhahdo Iimaan. Shimbirna ninkaanu wataa, sababtoo ah ninkaan dhallinyarada qorshihiisuu fulinaya, waa isfahansan yihiin. Marka ayagu ninkaanay rabeen. Hadda markuu odagii Shimbir ahaa Muqdisho yimid, waxaa loo sheegay oo shalay lagu wargeliyey, waxaa la yidhi: "Niyahow, labo ka noqo meeshaan la yidhaahdo iisheeg magacaabistii aad magacowday ninka la yidhaahdo Aabi iyo warqaddii aad ku kuna soo celi xilka Garbahaarey ee Iimaan Cadow." Wuxuu yidhi: "Ma yeelahayo." Waxay dhaheen: "Garoonka kama baxaysid." Muqdishaa marka la isku haystaa, guddoomiyihiina halkaas joogaa. Guddoomiyaha iyo marka waxaa israacsan iyo Mahad Salaad waa wada socdaan. Muqdishaa marka lagu dagaalamaya dadka nimanka hadda wax riinjeenaya ku hayay, wafdi baa soo socda Garbahaaraynayo Jubbaland. Waa niman isku haysta guddoomiye degmo. Guddoomiye degmo cidda noqonayso ayaa la isku haystaa, oo hebel ha la iga dhigo iyo hebel lagama dhigi karo. Horta qorshahaasa Xamar ka socda. Nimankaasna waa kala jabeen, meeshaasayna soo marayaanoo waxay isku haystaan guddoomiyihii Garbahaarey. Ninkaasna waxaa la yidhi: "Ilaa guddoomiyaha magacowdi ma bixi kadhid." Anugu ma garanayo, berri baa laga yaabaa kolley qorshihiisu inuu tago. Berri waa arkaynaa Inuu dib u dhaco safarkiisa oo baaqdo iyo in uu baxo waa arkaynaa. Kolley Mahad Salaad buu garab ka helayaa. Wixii kasoo kordha marka barnaamijyadaas, barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Jaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Sidaa in nabadgelyo.